Xamahaay xoog maleehelaaye. Awaaley xamahaay xoog maleehelaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Maclow Nuur, waxaan idin leeyahay baaweynta ku nool adduunka reer Banaadir meel kasto habeen wanaagsan. Caawa waxaan idin wadnaa barnaamij la dhaho Dardaaran iyo Digniin. Barnaamijkaas oo ah markii lasoo koobo xisaab xilma leh. Kow, marka barnaamijkeena waxaan ku furanaynaa, waad la socotiin dowladdii madaxweyne marxuum Maxamed Siyaad Barre maalintii dhacday ilaa hadda inaan marowno 28 sano oo shan madaxweyne soo mareen. Kow oo sax ah, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhowr iyo toban ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan rabnaa caawa inaan istusno reer Banaadirey shantan madaxweyne ama 28-kan sano. Kow, Banaadir maxaa u qabsoome? Maxaan ka faa'idni? Kheyr maan ka faa'idni? Khasaara maan ka faa'idni? Maxaan ka barani ummadeena 28-kaa sano? Maxaan u qabani? Maxaan u qaba weyni? Iyo maxaan bara weyni? Waad fahanteen. Maxaan barani kheyr iyo khasaaro oo la kulani 28 sano? Maxaan barani iyo maxaan bara weyni? Kow, haddaan ka bilaabo markow dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilah naxariista, ee dhacday, dagaaladii sokeeye bilaabday, fadhigii koowaad waxaa lagu qabtay jaamacada Shingaani. Odayaasha Banaadiriga kulli waa isugu yimideen meel kastoo ay joogaan oo Xamar waa la isugu yimid. Kuwii kalena waxaa lagu waday degmada Xamarweyna lagu qabtay shirar kale. Urur Banaadiriyaa la dhisay oo hal ah. Nasiib daro, saan u soconay markii Kenya la aaday waxaan la soo baxnay laba urur Banaadir ah. Waad la socotiin intii dagaalada sokeeye socotay laba urur Banaadir ayaa jiray. Haddaa mid Salbalaar oo hogaaminayay Doctor Raajis hal mar ayuu ka dhaqday madaxweyne ururkaas oo asoo masalaya Banaadir. Urur kale Banaadirna waa jiray. Waxay ahaatabo ayadoo labadii urur jirto, markii laisugu yimid oo Yurub loo aaday ama America qaar aaday ama qaar Ingiriiska ama qaar meel kasta adduunka la aaday. Aniga waxaan ka hadlayaa arrimaha London. Ko, aniga London waxaa soo galay 2000, waxaan joogaa 18 sano. Dadna waxaa jira 24, 25, 26 ay joogaan. Kow, London markaan soo galay waxaa ka dhisneed community oo Banaadiri ah oo rag odayaal sharaf leh ku jireen, oo laakiin nasiib daro xafiis aan qabin oo laisugu imaan jiray dukaanka Shariif Cabaas guddoomiyaha. Iyo waxaa jiray community oo yar oo Nuur Shariif u furnaay iyo community yar oo u furnaay Shariif Cabdalla Sangaaf oo loo soo Banaadir Islington. Kadib saan u joognay mid Ashraafaa la furay, waa la xiray. Almuhim, community weynay oo Banaadiriga waa dadaaleen. 2001-kii waxay qabteen shirweyne caalami ah, waa lagu guuleystay. Haddana waxaa la qabtay shir weynihii labaad oo lagu qabtay Holland 2002-gii. Nasiib daro waxaa ka soo baxay buuggii reer Banaadir kala geeyey. Jugda meehaas markay nagu dhacday dhibaato badan ayaa soo baxay. Ilaa hadda way taagan tahay, waxay ku dhamaatine mala ogo. Kadib waxaa dhacay haddana nasiib dara ah, qoladii Hawiyo waxay damceen inay sameeyaan gogol nabadeed Hawiyo iyo Banaadir.
Dhibkii dhacay ama dhibkii loo geystay reer Banaadir in layska xaal mariyo. Waxaa socday ilaa muddo 8 bilood, 6 bilood, 7 bilood. Mar kastoo odayaasha Banaadirka ay aadaan, waxay ku aadayeen 20, 30, 15, 4, wax sida camal. Berigii kale Hawiyaha waxay dhaheen: anaga maanta waxaan idin keennay kutubkan Qur'aanka ah kow, iyo waxaan rabnaa in aad iska soo saartaan guddi yar oo 7 ama 8 qofood. Kow, fadeexada koowaad waxaa ka dhacday shirkii oo la fadhiyo, ashraaftii oo fadhiso, culammadii oo fadhiso, wiil da' yar oo la dhali karo inuu kutaabkii gacanta ku qabtay, anaa qaadaa jiray, ummaddii oo meeha joogto. Tan labaad waxaa layidhi guddi iska saara. Markii guddiga la saaraan, wuxuu yiri guddi aan anigu ku jirin oo soconaya male. Bes, isla markii qoladii Hawiyaha waa ogaadeen inaan qolada Banaadiriga dad kala dambeeyo ama dad isxakumayna een, waxay dheheen waan isku soo laaban doonaa. Shirkiina meel ku baaba'ay. Ayadoo dhibkaas taagan ah, haddana waxaa soo baxday urur kale dhalinyara la sameeyey oo loo BB Banaadir, oo sameeyeen Awees Maxamed Cali Nuur, Maxamed Calwaan iyo Cusmaan Shacali iyo group kale. Laga habeen kadib haddana waxaa laisku awood sheegtay qabiil waaba la baabi'iyey, laakiin qolooyin kale oo hadda aan u magac bixiyey kooxda kaableyda aan la wareegeen. Kooxdii kaableyda waxay noo soo saareen markay arkeen odayaashan inay isdagaalsan yihiin oo madax aan jirin, aan wax laisugu bahayn aan jirin, oo lagala jeedo inay meel kasta ay tagaan ee wax allaala waxay rabaan ay ku hadlaan, xataa inay sheegtaan awoodda reer Banaadir odayaashooda. Waad la socotiin, cajaladii hore aan ka soo saaray, waana duuban tahay. Haddaa ceeb waxaa dhacay ninkay casumayaan ama ay isku masiibanayaan, reer Banaadir mau kasoo horjeedaa, reer Banaadir mau dhibaata u geysti, dan muu leeyahay, muxaafid miyaa, mucaarad miyaa, ma ogo. Bes haleegu arko. Markii aad la hadashidne, jawaabta waxay ka dhigteen: Banaadir maa iga xigdaa, Soomaali maa iga xigdaa. Hollandna waa la socotiin, hal qabiil inuu u xiran yahay ururka Banaadiriga. Labo, Americana waa la socotiin, hal qabiil inuu u xiran yahay. Marka reer Banaadir aan xisaabtanno dhinacaas waa aragnay oo Yurub 28 sano aan joognaa, Ingiriiska dadkii ugu mutacalimsanahay oo dowladda Soomaaliya caanka ah ayaa jooga, xafiis way furi waayeen, sababtiina mala ogo. Ko Xamar aan tagno, waa maqasheen Shariif Sheekh wuxuu yiri.
Annaga waxaan ka dhimanay odayaal.
Ko.
Xildhibaan iska dhaaf horta. Haddii odayga dhuunta uu ka jiran yahay, dhibkeeday leedahay. Odayaashayna waxay ka arkaan dhuunta.
Waa maqasheen Shariif Sheekh wuxuu yiri odayaasheena dhuuntay wax ka arkaan. Ko, Cabdiqaadir Nuraani wuxuu yiri.
Adeer, aniga riwaayaan ku keeni. Waxa waaye dadkayna yaa markii tiraahid yaakha adigaa meesha ka muuqdo, waxaasaa iga maqan yaakha, kan iska dhaaf yaakha, adi ma loo jooga yaakha, aniga ma ku raaci karna adle waaye yaakha, waxaa doona a lagu dhahaa. Aniga waxa waaye ma naqaano, mana lagu soo abaabinin yaa dadkaana ma reer hebel ba warbababa wax meel kasta wax laga ordaa inta aniga laakiin maaha.
Adiga macluum waxaa sheegaysaa dadkayna iyo waxaad sheegay xildhibaanka.
Ko.
Ii kaaba u geli karin, madaxweynahana ma u tegi karaan, ra'iisul wasaarahana ma u tegi karaan, waa shiishiixayaan.
Ma heli kar.
Ma geli karno annaga. Maxaan sheegaynaa haddii galna ay kuleeyihin? Maxaan sheegaynaa?
Yalo yeemisiloya marka.
Dadkii marka waxay matelooyan, iyagaa ismatelooyaan, kaas dhan waqtiga noogu dhuminin.
Waxaan leeyahay war qalbiga isku fura, Tom iyo Jerry oo kale iska daaya.
Xildhibaanadeena naag caman waaye, haddii loo madaxweynaha u taga ama ra-iisul wasaaraha u taga, maxaan sheegaynaa, maxaan sameynaynaa, ay u hadlayaan si daciif ah. Okay, hadda Xamar waxaan ku xisaabtamaynaa laba arrimood, labadaas oo ah: kow, hadda waxaan kula soo reebay laba degmo, degmada Shingaani iyo Xamar Weyne. Saadda socotiin, degmada Shingaani dhibaata aada u badan ay soo martay, hal qabiil ayaa jeebka ugu jiray muddo, ilaa haddana way taagan yihiin. Shalimaantan ayagoo ku faanayo xaq baan ogolnahay, kan baan ogolnahay, iyagoo la sii gobolka Banaadir Ururka bulshada ee haweenka haddana ku darsadeen guddoomiyii ku-xigeenka degmada Shingaani. Ma xumo, anaga waxaan warsanayaa qabiilkaas maxaad qabatay? Hal iskool ma dhisti, hal GB ma dhisti. Nasiib daradana haysato caruur ad abti u tahayd noo keentay. Kow, masaajidkay jajabiyeen, haddana family group aa lagu casumay duqa magaalada asoo aan la wada ogeen aa dhagax lagu dhigay. Ilaa haddana waxaa noo muuqataa adoo ka dhaaratay. Nasiib daro, qoladii aan dhehina ashraaf waaye jadda Rasuulillaah waa laga duceystaa, ayagana waxay bilaabeen inay noo keenaan laba nin ashraaf aan degmadu u dhalanin, hal nin ilaa hadda afkiisa aan fahmi lahnahay, Soomaali miyaa nin kale miyaa aan fahmi lahnahay, iyo hal nin kale oo gobolada Jilib iyo Jamaame iyo Luuq iyo meelahaas miyaa laga keenay aan arkoonaa. Nasiib daro, waxaan arkoonaa ashraaftii alubeedka eed inay Facebook isku caanayaan, gabadhaada waa kuu furay iyo gabadhaada xil eerati iyo gabadheeda dad bay ka dhigtay. In maanta anaga reer Xamar haddaan nahay inaan ku sheekeysano, yacni kursi xun inaan ku doodno iyo ashraaf waaye iyo ma aha iyo hebel waaye iyo ma aha iyo waa laga qaadaa iyo ma imaan kartid. Ko labo, degmada Xamarweyne waa la socotiin. Ko, guddoomiyihii koowaad Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir in hal mar la garaacay, la xiray, cid u dacwoota la waasay. Labo, hadda guddoomiyihii shalay maanta laga qaaday Cumar Shariif Sheek, waa la socotiin. Saddex, ilaa hadda guddoomiye la-aanay fadhisaa. Afar, waad la socotiin in maanta reer Xamar laga soo galay arrimaha diinta Xamarweyne, laba qabiil waaweyn oo sharaf leh inay jaamacada intaas sano ay hogaami jireen, maanta in loo soo adeegsaday nin reer Xamar oo la dhaho Mr OK. Waxaad tirahdeh waa iska dhahaa, hadhown wuxuu ku leeyahay anima ogeyn, raali ahaw. Mr OK loo soo adeegsaday oo Facebookyada soo geliyey, shiica waaye, qur-aankaasa xagga lagu soo dhigay, kanaa lagu soo dhigay. Labadii dad walaal intaas sano oo qaraaba ahaayeen oo xidid ahaayeen in maanta ay kala jeesteen, oo marka dambena jawaabtiisa ay naqatay "I'm sorry, ani waa gafe." Ceeb, ceeb. Waxaa aad iyo aad ula cajiib badan qabiilkii culummada ahaay in maanta ay noo keeneen dastuur cusub. Annaga waxaan ka cabaadi jirnay madaxweyne goboleed inay ku dhawaaqeen qabiilkeena ninkii habartiisa Soomaali ah xaq kuma laha, mas-uul ma qaban karo. Okay, qowmiyadda Banaadir yaan la xisaabtamaynaa annaga? Baraaba kasoo bilaab ilaa Xamar ku imaaw, Balcad kasoo bilaab ilaa Xamar ku imaaw, ninka mas-uulka ah oo dhiibay yaa ilee dowladda Koonfur Galbeed inay timid inta anaa iska leh hooba la dhihin, odayaalaa fadhiisteen, xildhibaanaa fadhiisteen, ninka mas-uulka ka ah maxaa loola xisaabtami waaye? Okay, marka degmooyinkaas oo farayaana ka baxay oo la siiyey Koonfur Galbeed, yaa dhiibay? Yaa ka dambeeyey? Maxaa loo dacwo waayey? Yaa loo haystaa? Ko, inta dawlo oo soo martay, dhowr wasiir, dhowr xildhibaan, dhowr safiir aan ku lahayn, ma loola xisaabtamay? Waxaan lahayn hal wasiir oo laba weji leh. Wasiirnimada wuxuu ugu fadhiyaa magaca Banaadiriga, wuxuu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, waa wasiirka batroolka iyo waxa. Ko, waxaan leenahay shan xildhibaan, laba waaba la xoogay, may ku maqan tahayna malago kasoo tag. Maxaa loo waayay xildhibaanadeena ayagoo danaha arrimaha Soomaaliya ka hadlayo? Ko, xildhibaanada hadda ay noo hayaan, maxaa loo waayey afartooda oo Xamarweyne kasoo jeedaan inay hal mar ayagoo Xamarweyne joogaan ama ayagoo Shingaani joogaan oo meel ku shiraayaan danaha Banaadiriga? Maxaa loo waayey? Labo, aniga xildhibaan waxaan ammaan ujeedinayaa hal nin xildhibaan oo hadda xilka laga qaaday, la dhihi jiray Maxamed CD, oo laba mar miyaa dowladda Sheekh Shariif iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf aan jeclahay iyo Xasan inuu ahaay, yacni sanadkii halkoo mar Degmada Shingaani iyo degmada Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Baraaba miyaa ma ogi, ayuuba wax gee jiray buwaag iskool iyo xoogaa raashin. Tan kale waad la socotiin, maanta nasiib daro dhalinyaradii aan rabnay oo reer Banaadir in wax loo qabto, future loo sameeyo, futurekooda wuxuu noqday in maanta WhatsApp iyo waxyaaba aan loo baahnayn oo raqiis oo ah WhatsAppkan kaa saari, groupkan kaa bixi, groupkan kaa yeeli. Waad la socotiin Soomaalida kale maanta dhalinyaradooda inay waxbarasho meel kasta u jiraan. Waad la socotiin xildhibaanadooda iyo wasiiradooda in haddii maanta ama la dhaho xildhibaan kalaa la dooranaa, inuu asaga ku doodaya, waryaa aniga qabiilka xaq baan u leeyahay, sanadkan xildhibaanka ahay ama wasiirka ahay ilaa 30 wiil dhalinyaro ah ayaan meel tababar u diray, inta u diray, inta u diray. Anigana maanta nasiib daro xildhibaanaan qabnaa oo hal qafood haddaa meel ay geenin oona ay geyi karin oon ognahay. Nasiib daro waad la socotiin in guddoomiyihii baarlamaanka markii isku sharxay ku-xigeenkiisa in laba nin reer Banaadir ay isku sabri waayeen, ceebtii ka dhacday. Hadda warna soo gaaray, run miyaa been miyaa ma ogi, waxaa lasoo wadaa wax la dhaho isbahaysi, in mar labaad fitnadii lasoo nooleeyo oo ahayd gibil madow iyo gibil cad. Hadda xildhibaan kasta wuxuu bilaabay inuu horta qabiilkiisa oo la shiro oo Facebooka soo galo, hadhowna uu yiraa waxaan mitaana naqane xildhibaankan kale. Waxaa kaloo idin sheegaa dhalinyarada cusub, dad idin maqan male, odayaashaan waxaa ka sugina dadkaan inta joogaana. Waxaa soo baxay koox la dhaho Kaabley, Ingiriis aan ka seenin oo wax aan ka seenin oo dataad warniyo waa qaldan tahay. Wuxuu hadalka dhigday waryaha Soomaalidaba kooda dabaalka eh, kooda waxa eh waa u camiraan, annaga maanoo camirtid. War dadkaas ayaga dee dhaqan uleeyihin, ayagay uleeyihin, ayagay jirtaa, laakiin annaga waxaan nagula ogeyn jac oo jac maqleynin. Marka dhalinyaradeena cusub yaa u maqan, maxaan dhaxal ugu teginaa? Kow iyo waxaa soo baxay dhalinyaro cusub oo ka imaanayaan dibadaa, ama waa in urur la sameeyaa ama waa kan la sameeyaa. Kulligood kulligood waa jeegadoon. Nin la arka wuxuu ordooyaa 2da sano soo socoto. Hadda waad la socotiin, Facebookaa noola furay oo muddo badan socoto oo heer Banaadir kala geenooyo. Saddex ninaa ka mas-uula. Kow ninaa u bixiyey Jaaka Weyne, ku-xigeenkiisa Doctor Daacuun, ku-xigeenkii saddexaad N Mr N N Allah. Ummadda reer Banaadir waxay ka dhaadhicinooyaan in nin reer Banaadir ah guri laga haastay oo gurigiisa loo celiyey. Ay u sheegayaan inay ay soo fadhiisteen WhatsAppka madaxweyne Farmaajo. Marka uu arkay isla marka gurigiisa uu siiyey. Yani waa ceeb, waa ceeb. Marka saddexdaas ruux waxaan idin sheegaa filimka ugu dambeeyo ama barnaamijka ugu dambeeyo aan soo saari doono asoo maqal iyo muuqaal leh, ayagoo lagu adeeganayo, u shaqeynayo dad oo daciif ah oo reer Xamar ah iyo reer Xamar ahayn, reer Xamar sheeganayo. Aan keenaa maqal iyo muuqaal idoo ah aan hayaa document. Aniga waxaan dhaho waa keenaa, waan keenaa. Tan kale ninaa kusoo bartay magaalada Washington oo reer Banaadir ah, aan u bixiyey maskaxda xildhibaanada, waxyaabo aada u fara badan oo caqligayga diidayo oo igu sheekeeyey, laakiin hadda ma sheegayay. Saddex su-aal aan u diray, hadduu kasoo jawaabo markaasaan kulli soo sheegaa. Marka tan saddexaad oo cajiibka ah waxa waaye, war reer Banaadir maxaan jecelnahay? Hal su-aal: odayaasha maa qalad leh mas ilmaha qaladka leh oo hadda seeflaboodka soo baxay iyo xildhibaanadeena xaggee iska qabalaayiin? Marka anaga inkaartaan intee noogu timid Banaadir? Runta markaasuu sheegayno inuu nagu dhacay nacdal Ilaahay.
Ee waxaan leeyahay, intii la nool yahay toobada waa furan tahay. Halis cafiyo, halis cafiyo, hala duceysto. Maanta waxaan ahayn raggii lagu faanayey oo reer Banaadir waxbarashada, dhaqanka, hiddaha lagu soo gaaray. Laakiin cabad waxaa idin siinaa sir cusub oo ku socoto qowmiyadda Banaadir, gaar ahaan degmada Shingaani. Aniga doraad markaan Maraykanka aan joogay, rag odayaal oo dowladda ka shaqeeyo oo madaxweynaha la shaqeeyo ayaan kulanay oo gar ii dhigtay. Waxay leeyihin, madaxa macaloogow, ayaantaan codkaada waa nagu batay ee adiga intaan lagu xisaabin ma is xisaabisi, ama inta dowladda aada wax ka tirsanaysid, inta wax ay kuu qabatay ma og tahay? Mayaan iri, runtaa roon. Waxay dhaheen, Shingaani 16 qabiil ma tahay oo degan? Haa. Waa degmada keliya dowladda Xasan Sheikh iyo dowladda Farmaajo laga siiyey saddex safiir iyo hal adeeta military. Ka warama hadday dadkaas wax idin qaban waayeen, weli safaaradaha ay joogaan hataa waa lee sheegay, waa safaarado oo Shingaani si fiican u yaqaanin, si fiican oona laga heli karo waxbarasho, laga heli karo dhaqaalo, laga heli karo dhismo iskool ama caafimaad laga heli karo. Dadkaas hadda qaar waaba la ruqsiyey, waxay bilaabeenbo inay Shingaani xaraashaan guryaha kii raqiisa kii qaale inay ka gataan. Markaan Xamar dadkeeni maanta Shingaani ku dhashtay, dhibka Shingaani yaal waa loo jeedaa, oo safiir ka naqday ama hadda safiirka ah oo hal isbitaal, hal iskool dhisi waaye. Marka anaga maxaan u eedanaa dowladda Soomaalida? Naclad Ilaahay nagu dhacday. Marka waa nasiib daro, waa nasiib daro. Annaga 28 sano dagaaladii sokeeyaha waxaan ka dhaxalnay kow, hal mar madaxweyne nimo oo ahaa markuu Xasan Sheikh madaxweynaha ahay, asoo safar ku maqan, Jawaari oo safar ku maqan iyo ra-iisul wasaarihii safar ku maqan oo Jeylaani 7 beri madaxweyne u noqday magaca Banaadiriga. Kow, iyo waxaan ka dhaxalnay ninkii habartiisa Soomaali ah, qabiilkeena jaga ma loo dhiibi karo, iyo dhalinyaradeena oo dhaxleen 28 sano YouTube iyo Facebook laisku caayo. Waa nasiib daro. Barnaamijkayga waxaan u bedelay taariikhda fanaaniinta Soomaaliyeed, qaybta Banaadiriga, qaybta Waaberi, qaybta koox kasto. Habeen kasto live u soo galaa, hees live la soo gelinaa. Ilaa afar qafood ilaa shan qafood ayaa ka qayb gelaya oo su-aala ah oo taariikhda Banaadiriga fankooda. Kole kuwii siyaasadda waa lagu xaaray. War dhalinyaroy, ani waxaan idin sheegaa, rajadiina gacantiinaad ku wadatiin. Dadkan waaweyn iyo anagaba waxnaga sugin. Anaga haddaa isdhisi kartiin, isdhisa, wadankiina wax la qaybsada. Soomaali maanta waxay maraysaa yaa taqaan Farmaajo haddaan u tago ama Kheyra u tago, laba saddex oo cideyda ah ama dhalinyaro saaxiibeeda aan geeyo, waxaa laga yaabaa labo inuu ixtiraam ahaan igu sii shaqo. Laakiin maanta wadanka waa soo ficnaanoyaa, Soomaali waa soo ficnaanoosaa. Beri waxaa imaanaysaa maxaa taqaan. Waxaan ka baqaa in dib loo noqdo, sarta adooga hoostiis fadhiisatid, dukaanka jaalkis cuntid, balooni xaliyaa dheeri iyo Hindi in lagu diro iyo Abudabay iyo Itaaliya, kabo, baasto, dirac, dahabkeedid, dukaankaa gadatid. Laakiin mas-uuliyadda dowladda iyo madaxda in rag facaaga ah ay qaataan. Hadda Yurub waad joogdiin, waxaad barateen fadhiyaal qabta ee isdhisa, isdhisa. Warkeyga waxaan kusoo gabagabeynaa, hadda waxaan maqlay Shariif Jeeg iyo saaxibkiis Mr Colbox waxay wataan Cumar Shariif Jeeg. Ko afarta xildhibaan Xamarweyne ka soo jeedaan, nin la arko hal qafood oo qabiilkiisa wataa. Labo, Yariiso iyo ra-iisul wasaare Kheyrene.
Waa aamusan yihiin. Saddex, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajone warqadahaas oo afarta xildhibaan wataan iyo Shariif Jack iyo colboxne miiskiisay saaran tahay. Yow u dhiibi doonaa? Asaa laga sugooyaa. Dad ah danahooda ku fuliyey, dad ah reer Banaadir kala geeyey, waana is ognahay, waana la ogyahay, waana is ogyahay, laakiin kamaa tudiin tudaan.
Waaley xamahaay xoogga leehelaaye